Haddaan bilaabo Sheekh Ismaaciil, waxaannu isbarannay 99kii taqriiban ama 98kii. Khuruujkii ugu horreeyena waxaan baxay 2000, masaajidka weyne jameecada Hargeysa, saddexdii cishee u horreeyey. Waxaa laga joogaa maanta 25 sannadood. Khuruujyadeydii ugu horreeyey sidaasay ku bilaabmeen. Waxa aan xasuustaa Sheekh Ismaaciil diyaaraddii u horraysay aan raaco, waxaan raacay anigoo tabliiqa oo Sheekh Ismaaciil ayaa Jabuuti baan u baxaynoo ijtimaac ka dhacay. Beri toolo kaloo ijtimaacii bilaabmaya. Maanta ninka ka hadhaa dee waa khatar. Sheekh Ismaaciil bay qoladii diyaaraddu ku tidhi: "Sheekh Ismaaciilow, Ilaahay u naxariisto, Sheekh Ismaaciilow, qoladaadan tabliiqa nin reeb, kuraasta ma gaadhaysee." Sidaasaannu isu wada eegno, waxaanu isnii: "Sheekhu talow ma idinku yidhi reebi?" Dhallinyar baanu nay. Sidaa intuu sheekhu u eegay buu yidhi: "Siciidow." Suu yidhi: "Hee aabbo." Suu yidhi: "Hadh aabbo." Markiiba dacwad qalbigayga gashay bay noqotay. Maanta nin waliba madaxii, nin kastoo lacag leh, horta wuxuu odhanayaa inanku horta kayga yar ha joogo. Sheekh Ismaaciil ma odhan wallaahi. Wuxuu yidhi: "Siciidow." Suu yidhi: "Hee aabbo." Suu yidhi: "Hadh." Suu hadhay. "Haya aabbo." Wuu dhaqaaqay, wuu noqday. Waxay taasi ku tusaysaa ninka madaxda ah ee meel loo dhiibaa iyo ninka diinta ka shaqaynaya sheekhiiba marka uu Ilaahay dartii u socdo, Ilaahay dartii u hadlayo, inuu cadaaladdiisu ay sidaa tay. Markaannu tagnay Jabuuti ayaannu qiiroonnay. Raggii waxaan ka xasuustaa ila socday Madaxweyne Kaarshe Khadar Cabdiqaadir Kaashe, caawa halkan ma joogee. Cuntada marka la cunayo tabliiqa waa la isbartaa. Waxaannu iska jeclaannay culummadaa badan iyo tabliiqaa badan in qof kastaa Ilaahay jannada meel ka geliyo. Waxaannu nidhi mar kastaa magaciisi buu janno raaciyey. Ninkaa Khadar baa yidhi: "Magacaasuu yidhi Khadar, Khadaruljanna. Adigana magacaa Cabdicasiis, Cabdicasiisuljanna." Saddex markaannu maraynuu sheekhiyo sii jeedaa intuu soo jeestay yidhi: "Waa ribo ka wada jannadii maxay ahaayeen?"